Sidaa darteed waa dalkao dhan waxaan ka hadlaya, maaha Hargeyso keliya, dalka oo dhan baa laga soo gebagabaynayaa saddexdii maade ee u dambeeyey maanta. Saddexdiiba saasay nabad ay ku soo dhammaadeen, waa dalka oo dhan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkana dee saxaafadda waan idiin mahadnaqaynaa. Maanta waad maalin iska taariikhiya, waa maalintii koowaad ee madaxweynaha qaranku uu ka qayb galo. Markaa jawiguna saaka waxa iska hayd waabaa barye bilicsan. Markaa aad iyo aad baan runtii ardayda Somaliland ugu hambalyaynayaa si gobonimo leh oo moobiladii ay aad u macduun yihiin oo ka soo tageen ood moodeen wacyigelintii qaateen. Waxaan u rajaynayaa inta dambe soo socotona sidaa inay ku ahaato. Waxa kaloo waalidkana u sheegaynaa baalkaa moobila, wasiirkuna uu ka hadlay, uu sheegay wasiirka waxbarashadu, agaasimaha guud uu ka hadlay, wasiirku cid walba ka hadashay. Moobilada carruurtu yaana hayayna soo qaadan, hadday soo qaataan lagu celin maayo, laguma celinayo. Waalidku saa ha ogaadaan, fariintaasaan uga faa'iidaysanaya, ardayduna ha ogaato. Moobilkaaga iPhone-ka ee sida kale u isticmaasho iyaanu imtixaankaasi ayuuna sabab u noqon, adiga imtixaankaaga iyaanu sabab u noqon. Marka waxaad yeelaysaan, adeer, ha soo qaadanina moobilada. Waalidkana waxaan leeyahay, carruurta moobilada yaan loo soo dhibin. Moobilkaa waalidou soo celin mayno. Haddii awal la soo celin jiray, iminka dib loo soo celin maayo. Waan laydiin sheegay, waan ku celcelinaa, fariintaasaan runtii uga faa'iidaysanaya. Ardaydana meel kastoo ay joogto, ardayda Somaliland maanta imtixaanka u bilaabmay ee u fadhiisatay, waxaan u rajaynayaa hambalyo iyo bogaadin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay si fiican ugu dhammaato oo guula. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa ardayda aan soo qaadanin telefoonada iyo waalidkooda ka reebay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaa imika intaanu ognahay eenu maray iskuul ama arday laga helay telefoonna ma jiraan. Waxaanu jecelnahay in sidaasi ay ku socoto. Haddiise ay dhacdo in arday uu soo qaato telefoon, ha ogaado in aan loo celinayn.